Qiyaastii 1400 oo sano ka hor, meel u dhow webiga Furaat, waxaa dhacay dagaal taariikhda Islaamka iyo tan caalamka si weyn u beddelay. Waxaa is haleelay laba ciidan oo aad u kala xoog badan. Mid wuxuu ahaa ciidan tiro yar, laakiin awood badan oo aan la jebin karin. Midna wuxuu ahaa awooddii ugu dambeysay ee boqortooyadii weyneed ee Beershiya. Waa dagaalkii Qaadisiya. Boqortooyadii Beershiya waxay ahayd mid qarniyo badan ka talinaysa dhul ballaaran, waxayna lahayd ciidan aad u badan iyo hub casri ah oo ah hubkii ugu casrisanaa ee xilligaas, iyo xeelado dagaal oo aad u horumarsan. Waxay Muslimiintu u arkayeen dad cusub oo aan mudnayn in lala dagaallamo, balse waxay moogaayeen ayaa jiray, ciidanka Muslimiintu ma ahayn ciidan iska caadi ah. Halgankoodu ma ahayn mid kaliya oo lagu difaacayo dhul ama lagu doonayo maal, ee waxay u dagaalamayeen hal sabab: inay kor u qaadaan kelimadda laa ilaaha ila Allah. Waa dagaal ay ku jiraan rag dhiiggooda u hura Islaamka, rag aan dib u guran, rag aan oggolayn guuldarro. Hogaamiyaashii Muslimiintu waxay ogaayeen in dagaalkani go'aamin doono mustaqbalka Islaamka. Haddii ay guulaystaan, inay furan doonaan Ciraaq iyo Faris. Haddii laga adkaadana, maxaa dhacay? Sidee ayay Muslimiintu uga adkaadeen ciidamadii maroodiyaasha watay dagaalkii Beershiya? Haddii ay tahay markii ugu horreyso aanu soo booqato, kusoo dhawow kanaalka Maal Media. Muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dheh. Boqortooyadii Beershiya waxay ka mid ahayd awoodihii ugu waaweynaa ee dunida xukumayay qarniyo badan. Waxay lahaayeen dhul ballaaran oo ay ka talinayeen laga bilaabo Iiraan ilaa xadka Hindiya. Waxay muddo dheer dagaal kula jireen boqortooyadii Roomaanka, balse dagaaladii dabada dheeraaday way daciifeen awooddoodii. Dhanka kale, Islaamku wuxuu si dhaqso ah ugu faafayay jasiiradda Carabta. Kadib dhimashadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, Muslimiintu waxay hore u qabsadeen dhulal badan oo ka mid ah Shaam, waxayna qorshahooda xigay inay Beershiya la dagaalamaan si ay diinta Islaamka u gaarsiiyaan dhulkaas. Khaliifkii xilligaa, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, wuxuu go'aansaday in la qaado dagaal lagu jabiyo boqortooyada Beershiya, wuxuuna amray in la diyaariyo ciidan xoog leh. Halkaas ayuuna dagaalku ka bilowday. Muslimiintu waxay diyaariyeen ciidan aad u fara badan, laakiin ka yar ciidanka gaalada, tiradooduna gaarayso qiyaastii 30,000 oo askari, hogaamiyana looga dhigay Sacad bin Abi Waqaas radiallahu canhu. Sidoo kale ciidanka Beershiya tiradooda iyaguna waxay gaaraysa 150,000 oo askari, hogaamiyana looga dhigay Rustum. Muslimiintu waxay haysteen ciidan yar, laakiin niyad adag leh. Beershiyana waxay haysteen ciidan aad u ballaaran oo tabar daran. Dagaalku waxa uu socday muddo dhan 4 maalmood. Subaxdii hore ee maalintii koowaad ee dagaalka, ciidanka Beershiya waxa ay weerar xooggan ku soo qaadeen Muslimiinta. Waxay safka hore keeneen maroodiyaal dagaal, kuwaasoo ay Muslimiintu hore u arkin, ahna awooddii ugu horreysay, yacni awooddii ugu weyneed ee xilligaa jirdhay, una dhigantay hadda hubka nukliyeerka oo kale. Maroodiyaashu waxay burburiyeen safka hore ee Muslimiinta, askartuna waxay ka baqeen bahalka weyn ee ay la dagaalami karin. Muslimiintu waxay bilaabeen inay dib u guuraan, xaaladduna waxay noqotay mid halis ah. Laakiin dagaalyahanada Muslimiintu ma noqon kuwo si fudud u niyad jaba. Waxay heleen xeelad cajiib ah. Waxay gooyeen indhaha maroodiyaashii iyo lugahooda. Kadib markay maroodiyaashii indhaha beeleen, waxay bilaabeen inay cararaan ama ciidankii Beershiya qaarkood laayaaniin, taasoo keentay in ciidankii Beershiyana kala fidhaan, Muslimiintuna ay si adag isku difaaceen. Maalintii labaad ee dagaalka, Rustum oo ah hogaamiyihii ciidanka Beershiya wuxuu amray inay weerarka fuliyaan maanta. Ciidamada Beershiya waxay mar kale isku dayeen inay jebiyaan Muslimiinta. Halkaas waxaa ka soo muuqday geesi Muslim ah, waa Qaqaa bin Camr, dagaalyahan khabiir ah oo xeelado badan sameeyey. Wuxuu qorsheeyey weerar degdeg ah oo lama filaan ah. Muslimiintu waxay sameeyeen weerar la yaab leh oo ay kaga tageen Beershiya, iyagoo adeegsaday dagaal gaadma ah. Waxay si toos ah ula dagaalameen, iyagoo jebiyey safafkii Beershiya. Habeenkii maalinta labaad, Muslimiintu waxay heleen gurmad dheeraad ah oo ka yimi Madiina, taasoo xoojisay niyaddooda. Maalinta saddexaad, dagaalku wuxuu noqday mid aad u daran. Habeenkaas waxaa loo bixiyey habeenkii guusha, sababtoo ah Muslimiintu waxay qaadeen weerar Beershiyana ay ku kala firdheen.
Muslimiintu waxay u dhowaadeen guul, laakiin weli Rustum waa uu dagaalamay maalinta saddexaad. Maalintii ugu dambeysay ee dagaalka, maalintii afraad, Rustum wuxuu dareemay in ciidankiisu la jebin karo, balse wuxuu go'aansaday inuu sii dagaalamo. Laakiin muslimiintu waxay si lama filaan ah ugu dhaceen xerooyinkii Beershiya, halkaas oo Rustum lagu dilay. Markii Rustum la dilay, ciidanka Beershiya wuxuu noqday mid kala firdhay. Dhammaan askartii Beershiya way carareen. Sidaas ayay muslimiintu uga guulaysteen dagaalkii Qaadisiya. Beershiya si rasmi ah ayaa looga adkaaday, muslimiintuna waxay gacanta ku dhigeen Ciraaq. Boqortooyadii Beershiya halkaas ayayna ku burbudhay, islaamkuna halkaas ayuu ku fiday. Dagaalkii Qaadisiya wuxuu ahaa mid taariikhda beddelay. Guusha muslimiintu waxay timid sababo ay ka mid yihiin iimaankooda adag, xeelado dagaal oo wanaagsan, iyo hoggaan fiican oo ay lahaayeen. Dagaalkani wuxuu albaabada u furay ballaarinta islaamka. Haddaa halkan nala soo gaadhay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.